Kulanti wanaagsan dhammaan baa khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Barnaamijka dooda Jimcaha ee galabta warka kadib ayaad dhegaysan doontaan. Waxaana toddobaadkan kusoo qaadi doonaa colaadda qabaa'ilka Soomaalida u dhexaysa ee meelo badan oo geyiga Soomaalidu degto ka huraysa.
Dadkii way isku dhacayaan oo weligeedba colaaduhu way jiri jireen, qabiilada la isku dhaco. Hadda waxaa sii dheerday ninkii oo hubaysan oo qofkii ama ul lagu garaaci jiray berigii hore ama mindi wax noocaas ama toori laysu adeegsan jiray, hadda beebee baa laysu adeegsanayaa oo geedaha hoostooda harsanaya.
Qodobkaas ayaynu ku falanqayn doonaa, innaga oo si gaara u dul istaagi doona ubuucda colaadda sokeeye, gaar ahaana midda qabaa'ilka Soomaalida. Waxaa kale oo aynu eegi doonaa dagaaladan aadka u soo noqnoqonaya ee loo caal waayey iyo waxyaabaha ay salka ku hayaan, iyo dabcan colaadda qabiilka ee hadda taagani waxa ay kaga duwan tahay midii hore ee xoolodhaqatada Soomaalida, iyo qaybo kale oo xalku ka mid yahay.
Kumanaan qof ayaa habeenkii labaad dibadda ku hoyanaya Venezuela, iyadoo shaqaalaha gurmadka ay ka shaqaynayaan sidii ay u gaari lahaayeen dadka weli ku hoos jira burburka dhismayaasha kadib dhulgariir xooggan oo ku dhuftay dalkaasi Arbacadii. Website loo sameeyey diiwaangelinta dadka la waayey ayaa liiska ku qoran waxa uu muujinayaa tobanaan kun oo qof oo weli la'yahay meel jaan iyo cidhib ay dhigeen. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sheegay in ay aanay damaana qaadi karin marin ammaan ah oo loo maro Hormus haddii aan la raacin nidaamka Iiraan ay dejisay oo aan la kaashan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay inaan la aqbali karin waxa uu ku tilmaamay heshiisyo aan caddayn iyo maranno isbarbar socda, taasi u muuqato inuu la jeedo Cumaan oo ogolaatay in maraakiibtu ay maraan Marinka Hormuz iyagoo raacaya xeebteeda. Maxkamad ku taalla dalka Jarmalka ayaa nin u dhashay dalka Sacuudiga ku xukuntay xabsi daa'in kadib weerar ay dad ku dhinteen oo lagu qaaday suuq laga dukaansado xilliga Krismaska oo ku yaala magaalada Madbuur sanadkii 2024-kii. Waxaa lagu helay dembi ah in uu dilay wiil 9 jir ah iyo shan haween ah kadib markii uu gaari jiidhsiiyey dadweyne ku sugnaa suuqaasi. Boqolaal kun oo qof oo ku nool Jabaan ayaa lagu amray in ay ka baxaan guryahooda, iyada oo duufaan xooggan ay ku soo wajahantahay dalkaasi. Sidoo kale duulimaadyada qaar ayaa la joojiyey, iyadoo laga cabsi qabo in duulimaadyadaasi ay saameyn ku yeeshaan garoomada dalkaasi. Marwadii hore ee Kuuriyada Koonfureed ayaa lagu xukumay 7 sano oo xabsiga kadib markii lagu helay dembi la xiriira laaluusha. Maxkamadda ayaa sheegtay in Kim Keon Hee ay ka faa'iidaysatay meeqaamkeeda iyadoo iibinaysa qalab qaali ah, islamarkaana adeegsanaysa magaceeda. Warka dunida waa naga intaan, dib idinku celiyo Nimcaan iyo dooda Jimcaha.
Waagaag dhegeystayaal, sidii hordhicii barnaamijkaba aanu idinku sheegnay, dooda Jimcaha ee toddobaadkan waxaanu ku soo qaadi doonaa colaadda sokeeye, gaar ahaana midda qabaa'ilka ee deegaano badan oo Soomaalida ah ka taagan. Muddooyinkii lasoo dhaafay haddii aynu wax yar dul istaagno, meelo badan oo geyiga Soomaalida ka mid ah waxaa ka ognayd colaadaha beelaha u dhexeeya, kuwaasi oo galaaftay nolosha dadyow tiro badan, sidoo kalena sababay barakac ballaadhan. Toddobaadkii u dambeeyey oo keliya haddii aynu dul istaagno, waxaa colaad beeleedyo laga soo warinayay iyo isku dhacyo dhinaca qabaa'ilka ah beelaha wadadega degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Gobolka Soolna qaybo ka mid ah ku dhowaad 30 qof oo labada dhinaca ayaa waxay ku naf waayeen colaad ka dhacday degmada la yidhaahdo Adhi Caddeeye oo gobolkaasi ku taalla. Sidoo kalena deegaano ka tirsan gobolka Doolo ayaa iyagana waxaa laga soo sheegayaa in isku dhacyo qabiil halkaasi ay ka jiraan oo dad badan ay ku dhinteen. Horaantii sanadkan iyo dabayaaqada sanadkii tegeyna deegaano kale oo Somaliland ka tirsan sida gobolka Awdal iyo Sanaag iyo deegaano kale oo Togdheerba ka tirsan, iyagana halkaasi waxaa ka taagnayd isku dhacyo dhinaca qabaa'ilka ah, kuwaasi oo aan weli xal rasmi ah laga gaadhin. Qodobkaas ayaynu haddaba dooda Jimcaha ee galabta ku falanqayn doonaa, iyadoo ay gala qayb qaadanayaan khubaro iyo dabcan aqoon-yahano iyo xeeldheerayaal kale oo dhinaca dhaqanka iyo weliba xalinta khilaafaadka iyagoo qaabilsan. Waxaa doodan aan uga mahad celinayaa oo khadkaas si toosa ugu jira Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Suldaan Axmed Nuur, oo dabcan isagoo ah oday dhaqmeed, sidoo kalena ku xeel dheer arrimaha xalinta khilaafaadka. Dhinaca kalena suldaanku oo aqoon-yahan hore wax uga soo dhigay jaamacado dhowr ah oo isla maadadaasi iyo maadooyin kaleba uu ka bixin jiray. Magaalada Jigjigana khadka waxaa haatan si toosa ugu jira Khadar Axmed Deeq, oo isagoo ah macalin culunta siyaasadda ka dhiga jaamacadda Jigjiga, waana arday shahaadada saddexaad ku diyaariya nabadgelyada iyo weliba arrimaha horumarinta. Muqdishona khadka waxaa ku jirta Duniye Carshaan oo iyaduna ka tirsan ururada bulshada rayidka, si dhowna ula socota arrimaha colaadaha soo noqnoqday ee sokeeye iyo xal u helidooda.
Sidoo kale barnaamijkan waxaanu ku casuunay Xasan Cabdi Cabdilaahi oo Jaamacadda Hargeysa ka tirsan, walow aanan ilaa hadda ku haynin, balse waaynu fiirin doonaa haddii uu doodatan nagula soo biiro. Dhammaantiin akhyaar, aad baa umahadsantihiin, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku dhownahay, waad islaamaya adiga iyo inta igula jirto igala qaybgelaysa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Duniya. Soo dhawaada dhammaantiin. Khadar baan ku bilaabayaa. Macallin baad tahay culunta siyaasadda dhiga, sidoo kalena waxaad diyaarisaa hadda oo digriga saddexaad ama PhD da aad ku samaysaa arrimaha nabadgelyada iyo horumarinta. Ciwaano ama artikalo dhowrana arrimahaasi waad ka qortay. Bal aynu dul istaagno colaadda Soomaalida ee sanadahan u dambeysay soo noqnoqonaysa iyo waxa ay salka ku hayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nimcaanow, aad iyo aad baad u mahadsantahay adiga bahda BBC iyo tiimka kale ee suldaanka iyo gabadha Muqdisho kaga jirta khadka. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa fursaddan aad noo siisanay inaan bal kaga cabiro ka door aqoon-yahan ahaan waxa loo yaqaano isku dhacya qabailada Soomaalida ee aadka u soo noqnoqday. Marka haddii aan toos u guda galo, tusaale ahaan anigu doorkaygu wuxuu noqonayaa inaan xagga academical aan ku cabiro oo xaggaas aan anigu khibrad ahaan u leeyahay, xagga xeerka iyo dhaqanka ahaan anigu maadaama aan u lahayn. Inta badan Soomaali, geyiga Soomaalidu waxay common ka yihiin waxa loo yaqaano isku dhac qabiil oo ay huriyaan waxyaala kala duwan. Waxyaalaha huriya ama sababa waxaa inta badan loo aaneeyaa resourciga oo kale wuu kiciyaa, xagga siyaasadda ama power politics waxa loo yaqaano iyadana sidoo kale waa waxyaalaha inta badan huriya ama uu ka kaca. Waxani dhulalka oo kalea ka mid a, biyaha, meelaha tusaale ahaan oo kale inta badan dadka salaynaya dadka magaalada kuma badna, waxaa 85% u badan dadka reer guuraaga ee reer miyiga degan. Marka goobaha biyaha ama ceelbiyoodada oo kale ama goobaha dadku isugu yimaadaan oo kale, khilaafaadkaas inta badan meelahaas ka dhacaa. Sidoo kale goobaha daaqsimaha khilaafaadkan inta badan uu ka dhacaa. Marka inta badan waxaa kaloo faktarada kale aan ku qiyaasi karaa inta badan kiciya inay jirto waxa loo yaqaano historically ama taariikho hore, dhacdooyin hore oo soo dhacay oo Soomaalidu waxay yaqaanaa inay aargoostaan. Tusaale ahaan oo kale beri hore hawshaas dhacday, kadibna iminkaan soo aargoosananayo kale, faktarada noocaas oo kale baa saameeya. Marka markaas kusoo duuduubo, inta badan waxaa qayb ka noqota waxa loo yaqaano weak of institutions baa ka jira geyiga Soomaaliyeed inta faraha badan. Inta badan weak of institutions, tusaale ahaan oo kale dowlad xoog badan haddii ay jiri lahayd, dowladdu waxbay qaabaysaa, waxbay xalisaa, waxbay kala qarisaa inta faraha badan saan ku naqaano, saan aqoon ahaan iyo inta faraha badan wax laga qoray aan kasoo dheeganay. Marka haddii ayna jirin institutionno awood u leh inay bulshada xaliyaan,
Waata.
dhibaatadan way soo noqnoqon ilaa marka intaa markaan halkaa ka gudbo, Nimcaalo, markaan halkaa ka gudbo, waxa loo yaqaano khilaafaadku marxaladuu maraa. Marxaladuu mara waxaa ka mid ah horta kow, khilaafaadku intuuna dhicin ka hor baa loo baahan yahay in tallaabo la qaado.
Qodobkaas si gaaraynu u dul istaagi doonaa qodobka, adaanan kugu soo laaban doonaa, laakiin bal hadda aan siiyo Suldaan Cabdisalaan oo isaguna bahda dhaqanka dabcan ka mid ah, aqoon-yahana ah oo arrimahan ku xeel dheer xalinta khilaafaadka. Suldaan, dabcan arrimahani ma aha markii ugu horreysay. Soomaalida taarikh ahaan qabaa'ilku waa isdili jireen, laakiin ilaa iyo hadda iyadoo la marayo qarnigii 21aad ama sanadkii 2026 inaynu arkayno colaad beeleed oo maalin kasta tobanaan iyo boqolaal wiil la iska dilayo, see kula muuqataa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. BBC da waa salaamaya iyo ka qaybgalayaasha. Waxaan isleeyahay marka hore qodobkii maxaa la yirahdaa haddeertan aqoonyahanku maxaa la yiraahdaa uu carabaabay, maxaa la yiraahdaa dowladda maaragtay wiiga ama daciifka ah, waa sax. Dhanka awoodda ma dhanka ku dhaqanka sharciyada, ilaalinta qaanuunka, maxaa la yirahdaa iyo maaragtay xeerarku siday dabaqayaan muwaadinka ee Soomaaliga meeshuu raba ha joogo. Taasi horta waa qeyb weyn weeye oo runtii Daciifka dowladnimada waxaa ka mid ah institutionadii regulate garayn lahaa ama qaabayn lahaa habdhaqanka qofka Soomaaliga, miyi iyo magaalaba ha joogo, ayaa meesha ka baxay 50kii sano ugu dambeysay ama 40 iyo dhowrkii sano ugu dambeysay, wixii 80-meeyadii ka dambeeyey. Taasi qodob weeye. Colaadihii iyo dowladdii burburtay waxay keeneen sidoo kale wax la yidhaha social collapse, oo dadka moralkoodii, akhlaaqdoodii, diintoodii, dhaqankoodii, sootiishoodii, muru'adoodii, kala xishoodkoodii, calaaqaadkoodii iyo xiriirkoodii baa burburay. Maxaa yeelay dowladnimadu waxyaalahaas bay ilaalisaa, isku duudaa, baxnaanisaa oo ay kobcisaa. Marka tii meesha markay ka baxeen, dadkeenni waa burbur.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto.
Oo qofkii xaajis celinaya ama xuduud soo celinaysa, qofku wuxuu sameynaya ma jiro, oo isagaa wixii gef loo geysto gacantiisa raba inuu ku soxo. Taasina khatar wey. Arrinta kaloon aada ugu waafaqsanahay aqoonyahanka waxaa ka mid ah qadiyadda degaanka oo leh maaragtay baad iyo biyo leh, oo hadda waxaa ku soo kordhay, oo waagii hore baadkii biyaha waaba laisku leyn jiray, ceelashii cashinke. Hadda prestigeka ama sheegashada dhulka iyo magaalooyinka cusub oo la dhisayaa qayb weyn waxay ka yihiin isku dhaca beelaha ay ka yihiin. Qadiyadda cimilada oo iyadana abaaraha soo noqnoqonaya oo keenaysa dadku inay degaankoodii ka hayaamaan ama dad kale markay iyaga biyihii baadkii ku haraan ay u yimaadaan, taasina waxay keentaa runtii colaaday keentaa oo aan lahayn maxaa la yidhaahdaa xeerar iyo maxaa la yidhahdaa social contracts dadkaas lagu dabdiyo. Waagii hore qofka col iyo abaari keentayga ahi xeer lagu dhaqu lahaa. Marka xeerarkeenii iyo dhaqankii dadku ay lahaayeen oo dowladaha ka hor inahayey, iyagiina waa laga guuray. Kii dowladuhu la yimaadeenna dee waa dowladihiisi waa burbureen. Marka meel cilaan kusoo dhacan. Qadiyadda ganacsiga iyo maxaa la yidhahdaa khilaafaadka ka yimaada xoolaha la kala dhaco iyo ganacsiga iyo shirkaduhu laftoodu wuu keenaa, oo wuxuu keenaa maxaa la yidhahdaa colaada. Marka asbaabo horena waa leeyihiin, asbaaba hadda soo kordhayna waa leeyihiinoo social mediaha iyo sida loo isticmaalayo iyo maxaa la yidhahdaa waxyaalahaasina aad iyo aad bay maaragtay waxay u keeneen colaada u keenayaan. Weapon influxka ama faafitaanka hubka, fakriga, maxaa la yidhahdaa shaqo la'aanta, cadaalad darrada, kooxaha samaysmay hubaysane ama aragti diineed leh ama aragti beeleed leh ama aragti siyaasadeed leh, iyada lafteeda waxay keentay maxaa la yidhahdaa colaadaha way keenaysaa. Waxyaalihii hore waxaa ka mid oo haddana soo cusboonada waxaa ka mid faragelinta shisheeye oo mararka banaankiisa hubku ka imaanaya, afkaaruhu ka imaanayaan, maxaa la yidhaahdaa waxyaalahaas oo dhan ay ka imaanayaan. Marka waxyaalaha marka laga tago, iyana waxaa jira qabyaaladii oo cirka maraysa oo maxaa la yidhaahdaa aada loo burburiyey oo dib loo habeeyey oo siyaasaddii soo fuushay oo maxaa la yidhahdaa qofkii dan moodaya oo maxaa la yidhahdaa dad siyaasiyiintahay ay ka dhigteen madyad
Waa mahadsan tahay. Ha Sultan, qodob aad iyo aad qodobadaas oo dabcan qodobadaasaad sheegtay iyo qaar kale oo isku darkooda dabcan qeyb weyn ayay ka yihiin. Qodobada qaarkoodna si gaara ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaa sidoo kale isna khadka nagula soo biiray intii aynu hadlaynay Xasan Cabdi Cabdilaahi oo ka tirsan jaamacadda Hargeysa, oo isaguna dadka sida dhow ula socda xalinta khilaafaadka ama daraaseeye ka mid ah. Xasan, waa mahadsan tahay. Magaalada Hargeysa ayuu khadka kaga jiraa. Inta aanan Duniye Carshaan oo Muqdisho joogta siinin ayaa waxaan rabaa hadalka bal inaan ku siiyo. Marka laga hadlayo arrinta colaadaha iyo waxyaabaha sababaya, oo dabcan tiimkii kaa horreeyeyna ay xuseen, ma aha wax cusub in khayraadka oo yar iyo dhuldaaqsimeedka iyo laysku leyn jiray, laakiin boqolaal sano kadib in haddana Soomaalidu halkii ay taagan tahay oo maalin kasta curado laysaga dilo, maxay kula tahay sababta waxyaabaha keenaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa akhyaarta inagula jirta barnaamijka, adigana gaar ahaan weli waan ku salaamayaa. Sidaad hore u sheegtay, waxaan ahay Professor Xasan Cabdi, ka tirsan Jaamacadda Hargeysa, agaasimaha machadka xalinta iyo lafgurka khilaafaadka. Kolley asxaabtii hore ayaa, maxaan ku rahda, barnaamijka intii hore waan ka yar habsamaan malayn, laakiin asxaabta kolley sii sheegay. Markaynu dib ugu noqonno kolley sababaha keena khilaafaadka qabaa'ilka Soomaalida, kolley waxaan odhan karnaa wax ku dhan guud ahaan meesha Soomaalidu degto oo dhan, Geeska Afrika, maxaan ku rahdaa, guud ahaan dowladaha ay ku kala jiraan Soomaalidu, isku dhaca qabaa'ilka waa wax iska koomana, waa wax soo jiray oo taariikh dheer muddo badan soo jiray, still ilaa iminkana dunida marka aynu joogno, qarnigan aynu joognana dee aad uga, maxaan ku rahdaa, jira. Marka waan ka habsamay.
Waa mahadsan tahay Xasan. Weli wakti badan baynu haysanaa, waana nala joogi kartaa. Duniya Carshaan haddii ay khadka ku jirto, waagaag waxaan umalaynayaa Duniya inaynaan hadda heli karin, lakin waa kusoo biiri doontaa. Waxaan ku laabanayaa Khadar oo isagu Khadar Axmed Deeq oo isagoo ah macalin ka tirsan Jaamacadda Jigjiga. Khadar, waxaa jira, sidaan hore u sheegnay, artikalo aad ka qortay arrimaha xalinta khilaafaadka iyo waxyaabaha Soomaalidu ay isku dishay inta badan. Haddeerna waxaad soo hadal qaaday oo aan kaa dhex galay marxaladaha uu khilaafku maro, bal hadda midaas noogu laabo.
Nimcaano, aad iyo aad baad umahadsan tahay mar labaad. Markaan kor istaagno marxaladaha khilaafku maro, dabcan iyadoo jiraan marxalado kala duwan, laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan imika based on Somali context markaan eegayno, horta kow, khilaaf wuu dhacaayo. Khilaaf sida caadiga waxaa lagu qeexaa inuu yahay dabiici. Oo Soomaalida waxay ku mahmaadaa carab iyo labada daan baa isugu dhowa, way iskhilaafaan ama way isqaniinaan waxa loo yaqaano. Marka horta khilaaf lama waayo, laakiin waa la maareeyaa ama waa la yareeyaa sida caadiga markaan ka hadlayno. Marka tusaale ahaan oo kale, haddii aan ku dabaqno tusaalahan qabaa'ilada Soomaaliyeed ee isdirirayay, dhiigga faraha badan ee daadanaya, ee curado iyo wiilal kala fara badan ay ku
Khadar, waadoo raalliya, codkaaga waa nagu soo laabanaya haddii speakerka uu kuu furan yahay, fadlan.
Marka taa laga yimaado, Nimcaanow, khilaafka waa la maareeyaa sida naturekiisa caadiga. Marka tusaale ahaan hore, khilaafku inta uuna dhibaatadan dhacan ka hor baa la kor istaagaa, iyadoo loo marayo jid cadaalad ku salaysan ama nidaam ku salaysan, iyadoo laga fogaanayo dhibaatada uu keensan doono, xaaladaha uu keensan doono, iyadoo la aqbalayo cabashada jirta. Tusaale ahaan dee dagaal soo foodle ama saansaan colaadeed bay yidhahdaan Soomaalidu, ama khasaaraha uu keensan karo, iyada oo laga baaqsanayo in la dhegeysto dhinacyada kala duwan, in tixgelin la siiyo labada dhan bay kala duwan oo waxyaalaha ugu muhiimsan in la sameeyo. Egada dadkan inta badan Soomaalidu iyada Soomaalida horta wayba isu qabsoon tahayo, laakiin waa xilliga 100 nin dhimatay yaa xal la keenaa, waxyaalaha noocaas oo kalea bay ku dhaqantaa. Marka inta taa ka horeysa waxaa ka qurux badan in laga hortago waxan oo inta qof ee dhimanaysa intaasoo dhiiga la baajiyaa ka qurux badan sida caadiga. Kadib in dadkan ishaya ama labada dhan dhibaatadu ka kala jirto, in kow ay arki karaan iyaga laftirkoodu dad ay aaminayaan, ay ku kalsoonaan karaan oo cabashadooda ay u dhiiban karaan. Taas waa lambar kow. Tusaale ahaan oo kale, markii dhaweyd suldaanka iyo anigu waxaan carabownay in dhibaatadan ay sababto resourcega iyo dhulalka kala duwan iyo meelaha biyaha ama ceelbiyoodada ay ka jiraan iyo cimilada laftirkeedu inay sababto oo kale. In waxyaalaha noocaas oo kale ah, tusaale ahaan oo kale, haddii dowladdu ay ceel qodo, dowladdu dee dadka shacabka inay isku laayaan dee ma aha keliyata oo labada qolo asaasiinaya maalin cisho isticmaasho, maalinta kalena cisho isticmaashaa ku filanba. Waa caqliga un dadka in loo celiyo, waaba Aad bay u kooban tahay inaan la xaliya arrintaas oo kale. Marka taa laga yimaado, marka waa laga baaqsan karaa baan odhan karaa haddii laga hortago waxa loo yaqaano dhibaatada. Laakiin xilliga stageka labaad wuxuu noqonayaa xilliga dhibaatada ay socoto. Xilligaasi dee dhibaatadu way sii kordhaysaa, dhimashaa iman, dhaawac baa iman, barakac baa iman.
Waayahay Khadar, waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay Khadar, waa kaa dhex gelayaa, waana kugu soo.